War qoraalaha oo goordhow ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba dadaalada socda ee la xidhiira soo gebagabaynta doorashada golaha shacabka. Saaxiibada beesha caalamka ayaana sheegay inay dhiirigelin u tahay in tiro ka badan 91% kuraasta golaha shacabka hadda la doortay. Waxaan aaminsannahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, in tani ay ka dhigan tahay dardar aan la joojin karin si loo dhammaystiro kuraasta harsan si dhaqsi leh. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo keliya ayaana weli soo dhammaystirin geedi socodka doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaana ku boorinaynaa inay sidaasi sameeyaan iyadoo aanu jirin dib u dhac, islamarkaasna mudnaanta ay siiyaan wadahadalka iyo wadatashiga lama maarmaanka u ah soo gebagabaynta qabashada doorashada, gaar ahaan tan Jubbaland, si loo hubiyo in beelaha ay khusayso ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Waxaan ku bogaadinaynaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka, dhammaan guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee SEIT sida ay dukumiintiyada ugu soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID, iyadoo loo madalan yahay dhaarinta xubnaha cusub ee lasoo doortay oo ay dhaarin doonaan hay-adaha awoodda u leh marka la gaaro 14-ka Abriil. Waxaan ku boorinaynaa in horey loogu socdo u diyaargarowga dhaarinta 14-ka Abriil, xitaa iyadoo ay socoto hawsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo dhammaystirka kuraasta ku harsan Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyadoo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka inuu qabsoomo Muqdisho lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka, madaxda siyaasadda Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu ku qotamo wadar ogol ballaaran. Tani waxay si gaara muhiim ugu tahay go'aanada ku saabsan goobta, habmaamuuska amniga iyo tallaabooyinka ka hortagga musuqmaasuqa ee shirarka baarlamaanka ee la xiriira doorashada. Qoraal ka soo baxay beesha caalamku aad u dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa muhiima in qabanqaabada marxaladan ugu dambeysa ee geedi socodka doorashada ay taageero xooggan ka hesho dhinacyada siyaasadda, ayna ka dhalato natiijo ay dhammaan aqbalsan yihiin inay tahay sharci. Madaxda Soomaaliyeed waxay markaasi kadib wax ka qaban karaan arrimaha kale ee mudnaanta u leh qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka, sida ka jawaabidda abaaraha bini'aadinimada, dhismaha amniga iyo barwaaqo kusoo dabaalidda Soomaaliya sanadaha soo socda. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka caawa ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan aad uga xunnahay qaladaadkii doorashada ee faraha badan ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilkii niyadjabka lahaa ee ku yimid xaqiijinta qoondada 30% ee matalaadda haweenka ee baarlamaanka, sida uu qabo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka. Waxaan rajaynaynaa in aan aragno haween badan oo lasoo doorto maadaama kuraasta harsan Hirshabelle iyo Jubbaland lasoo gebagabeynayo. Dadka Soomaaliyeed waa inay labalaabaan, ayaa lagu yidhi qoraalka, dadaalada lagu xaqiijinayo in haweenka ay si buuxda uga qayb galaan oo ay door hogaamineed uga qaataan go'aan gaarista qaranka ee dhammaan qaybaha bulshada. Ugu dambeyntii, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxay saaxiibada beesha caalamka hambalyo diiran u dirayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay u bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed ku hagidda mabaadi'da Ramadaan ee dib u bilicsiga, samafalka, midnimada iyo wadajirka ee xilliga xasaasiga ee qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay caawa beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii maalintii shalay ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada uu ku jiro guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Ciro.
Qoraalka qoraal layaab la waaye, waa maaragtay waxaan la filayna hay-adda maaragtay oo nabadgelyaha hawshaas oo kale inay maaragtay dibadda soo dhigto haddaas, laakiin waxay ahayd haddii ay ogaatay oo xuraan ahaan ay u ogaatay in madaxweynaha iyo wasaaraha, labadii qof ugu weyneyd dalka, amnigooda maaragtay waa dhibaato baaxadeeda la waayo. Cidda sheegaysa ay tahay iga amnisa ayay tahay cidda sheegaysa arrinka. Marka looma baahnayn haddii ay ogaadeen oo maaragtay in waxaas ay jiraan, waxay ahayd inay tallaabo ay ka qaadaan oo qarsoodi ah weli oo aan la fahmayn, oo ciddii hawshaas maaragtay ku jirta iyo wixii gacan siinaya iyo wax kasta inay ogaadaan oo hal mar maaragtay operation ay ku qaadaan oo la xirxiray ahayd, laakiin maaragtay in saxaafadda loo sheega ma ahayd.
Waaye laakiin Shariif, haddii xogta un la helay oo aan la ogeyn qofka xilligu waxaan uu fulinayo iyo meesha uu joogo, soo sax maaha hay'adda inay xaq u leedahay inay bulshada usoo bandhigto oo ay sheegto in khatartaasi ay jirto?
Maya, sax maaha. Haddii oo aan la ogeyn xataa qofka soo sheegay Oo maaragtay iyo meesha dadka maaragtay laga hadlaayana meel ay joogaan aan la ogeyn, waa la dabagalaa, waa la raadinaya. Haddii been tahayna waaba been waaye, hadday run tahayna waxaa operation maaragtay lagu qabaa, lagu qaadaya iyadoo aan la ogaanin. Marka xataa markii operationka lagu sameeyo oo wixii la damiyey xataa lama sheegayo. Sababta waxaa waaye amniga maaragtay oo dadka odayaasha meesha oo maaragtay dalka u sareeya amnigooda waxaa waaye inuu maaragtay si wax laga qabanayna maaragtay aan loo bandhigin dadka. Haddii oo waxaas aan jirinna maaragtay in la bandhiga ma ahayna. Markii khalkhala gala magaalada waxaa waye dowladnimadii wixii dhan khalkhal gala. Marka hay'addii oo dalka dejin lahayd oo wixii oo dhibaato soo socda maaragtay ka shaqayn lahayd oo xalin lahayd ayada waaye, ayada laga rabaa. Wixii information macluumaad soo gaaray mise maxaa la dhihi jiray war ay heleen, waxaa la rabaa in maaragtay dabagalaan warkaas. Haddii run uu yahayna maaragtay wax ka qabtaan, haddii been uu yahayna wax ka qabtaan, labadaba maaragtay. Laakiin in maaragtay idaacadaha iyo maaragtay laga sheega ma ahayn. Waxaa loo jeeda hadda ma naqaana, laakiin ujeeddaa ka dambaysa arrinkaas saan arkay.
Waayahay.
Arrin caadi maaha.
Waayo, dabcan hadalka NISA ka soo baxay, Shariif, waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Roble uu sheegay inay soo gaarayaan fariimo hanjabaad ah. Haddana qoraalkan ayaa ka soo baxay NISA. Marka laisbarbar dhigo amaba laisku fiiriyo hadalkii hore ra-iisul wasaaraha iyo qoraalkan ka soo baxay, ma la dhihi karaa khatar ayaa muuqata oo ra-iisul wasaaraha uu horey uga dhiidhiyey?
Khatar way jirtaa, maadaama siyaasada guud ahaan Soomaaliya ma saxna, maaragtay midi midi ku taag waaye, khilaaf dheeraaday oo maaragtay oo aada u xunaa jiro. Marka mar kastaba maaragtay oo waxyar laisku qabsada, mise qof loo codeynayo, mise qof maaragtay oo xildhibaan raba oo maaragtay ayaa waxaa laga dhigaya qadiyad oo weyn oo qaraar laga dhigaya, labadii hay'adada ugu sarreysa dalka soo qabsanaya. Xildhibaan soo baxay meeshiisa soo saarta ha yimaado, muxuu qaban kara xildhibaan? Cod uu leeyahay bishaxkan uu leeyahay male. Marka waxaa laga dhigayaa maaragtay wax weyn oo maaragtay oo dalka oo buura laga dhigaya. Marka dowladnimada macnaheeda mala fahamsan. Ninka xildhibaanka hadde sida hadda socota waxaa meeshiisi inay maaragtay ay soo doorato waay, oo ay soo xulato waay, oo ay doortaan iyaga ergadiisa ay doortaan waay. Laakiin in maaragtay madaxweynaha iyo wasaaraha iyo cid kasta maaragtay lug ay ku yeelata, waxa waaye arrinkaas arrin maaragtay oo madownimo ah oo macnaha dowladnimada lama fahmin. Dowladnimada macnaheed ninka xildhibaan hadduu noqdo muxuu noqday? Waa nin maaragtay oo xildhibaana waayo, codkaas uu maaragtay markii la qaadayo codkaas diida mise wax kale uu leeyahay hadda maanta oo saas ahamiyada maaha. Marka waxaa laga dhigayaa maaragtay ninka xildhibaanka nin lasoo samaystay oo maaragtay haddii soo baxa maaragtay ninkaas uu ku dhegan yahay. Maaha ninka xildhibaanka waxaa caqli uu leeyahay, duruufaha isbedelaan, maanta labada saaxiiba beri waa isdilinayaan. Siyaasadda saas waa siyaasad wax taagan ma aha. Marka in maaragtay isku haysto oo hal xildhibaan soo saaristiisa mase dad badan loo dilo oo maaragtay waxaas wax qaldan waay.
Waaya Shariif, marka maxaad is leedahay waa isku soo beegmay ama sabab u tahay inay isku soo beegmaan hadalkii hore ra-iisul wasaaraha uu sheegay iyo qoraalka NISA ka soo baxay?
Wallahi hadalka wasaaraha sheegay asna meel uu ku sheegay oo shar weyn maaragtay ayuu ku sheegay. In sheegay ma ahayn aftuurkiis waxyaabahaas oo kale maaragtay inuu maaragtay uu qariyay ahayd oo iska maaragtay hay'adaha ku shaqale u yaro yidhahdo waxaan hawshan wax ka qabta camal u yidhahdo ayaa loo baahanaa, laakiin meel public uu ku sheega ma ahayn. Kuwaana waa kasii daran yihiin hadda, waa dhaha maaragtay arrimahaas soo socda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo madaxweynaha ayaa maaragtay loo danleeya camal. Marka waxaa wax dhan waa khaldan yihiin. Waxaad garanaysaa meeshan wax siyaasad fahmaay iyo dowladnimo fahmaay inay joogin.
Waaya, arrinta marka arrinta inaysan arrin amni ahayn oo arrin siyaasadeed tahay ma loo fasiran karaa oo labada dhinacba?
Si kastaba haata, waxaa waaye amniga, siyaasada iyo wax kasta haata, waxaas oo kale in lagu hadlo maaha. Hay'adda waxaa haddii la yidhahdo maxaa wax u qaban weysa, maxaa u sheegaysaa, haddii la maxay samaynaya idinka shaqadiin waaye, haddaad maqasheen ma wax ka qabataana laleeyahay. Su'aasha haddii la weydiintay maxay u jawaabaya?
Waaya, aad ba mahadsan tahay, Shariif.